Marka hore aabbiyo hooyo qurunbaa ku abtirsataan, ama indha waaweynow ama indha yaryarow ama caddaaw ahaw ama caynkan ahaw, asal qurun baa wada leediin. Cid meel kale laga keenay ma jirto, cid meel kale ka timi ma jirto, asal keliya ayaa wada leediin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Anaana shucuub iyo qabaa'il idinka dhigay. Maxaa laydinka dhigay baa Ilaahay leeyahy? Litacaarafu, inaad isku garataan, inaad tidhaa waa nin reer hebelo weyne hebel hebelo waa kaa. Dadkao dham hadday mid qura wada ahaan lahayd dee mabaynan kala garanayn, laakiin waxaynu ku kala garannay inay reere kale yihiin iyo magacyo kale leeyihiin iyo midaba kale leeyihiin, oo waa lilmacrifa, litacaarafu baa la yidhi. Amaa markay noqoto qiimo, markay noqoto inaynu miisaanka dadka saarno, maxaynu ku saaraynaa? Ma qoladu ka dhashay? Ma inuu cadyey? Ma inuu madowyey? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahy: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxa idinku sharaf badan baa la yidhi, alkariim ibnu lkariim waxa ah akramakum cinda Allah, alla agtiisa waxa idinku mudan, idinku maamuusan kiina alle ugu cabsi badan. Markaasaa Ilaahay weliba wuxuu leeyay: in Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waa mid wax og oo ogaal badan oo khibrad badan, weliba idinkala garanaya alla agtiisa waxaa ka joogtaan.